إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. قال الشيخ حفظه الله: تخرج زكاة عروض التجارة من القيمة. تخرج waa la bixiyaa زكاة عروض التجارة, tijaaradii ama ganacsigii badeecooyinkiisa zakadeedii waa la bixiyaa. Min alqiimati yaa laga bixiyaa, qiima ahaana loo bixiyaa maahane cayntii lama bixiyo. Intaasuu ka hadli rabaa, inkastoo aan arki doono qowl kale insha Allah. Yukhriju wuu bixiyaa ama wuu bixinaa attaajiru ganacsadihii zakaata curuudi tijaarati, ganacsigii badeecooyinkiisa zakadeedii ayuu bixinaa. Min qiimati silaci, badeecooyinkii iyo walbadaa'ici, badeecooyinkii waa isku mide, qiimahoodu ka bixinaa. Laa min acyaani alcuruudi, badeecooyinkii cayntoodii lagama bixinayo. Falaa yukhriju ma bixinayo taajiru laqmishati, marooyinka midka ka ganacsado, aqmishatan marooyin ma bixinayo. Walaa taajiru ladwiyati, daawooyinka midka ka ganacsadana adwiyatan daawooyin ma bixinayo. Sheekh wuxuu yihi jazaahu Allahu khayran, qofka ka ganacsanayo badeecadii oo badeecadii gadayo, ma badeecadda laftirkeeda zakada laga bixinaa marka mise markii la qiimeeyo qiimihi zakada laga bixinaa? Intaasuu ka hadlaa. Wuxuu yidhi badeecada laftirkeedii zaka lagama bixinayo, waa la qiimeyna, qiimahaas wixii soo baxa ayaa zakadii laga bixinaa. Laakiin amaa badeecadii ceynteedii in zaka laga bixiyo, maxaa la yihahdaa, waajib ma ahno, lagama rabo. Waxaa laga raba waa maxay? Markii uu qiimeeyo qiimahaasi inuu zakadii uu ka bixiyo. Qofka masalan dharka gado oo markii zakada la gaaro dharka zaka ka dhig lama dhahayo, zaka ahaan dharka u bixi lama dhahayo. Macnaha markii la qiimeeyo, maxaa la yihahdaa, rubuucul cushr ama afartan markii loo qiibiyo, wixii soo baxa qiimihiis oo dhar ah, dhar ahaan u bixi lama dhahayo. Qofka daawooyinka ka shaqaysta daawo bixi lama dhahayo. Waxaan leenahay qiimeey, wixii soo baxa ayaa zakadii uu maxali uu ka dhigi doonaa, uu yuu bixin doonaa. Ama laakiin badeecada laftirkeedii lama bixinayo. Waxaa la bixinaya waa maxay? Qiimihii, qiimaha la bixinayo. Wajawaza bacdu lfuqahaai, fuqahada qaarkoodi waxay baneeyeen ikhraaja zakaati curuudi tijaarati, ganacsigii badeecooyinkiisa zakadeedii in la bixiyo, min alacyaani, ceyntii in laga bixiyo, ceynyaalkii in laga bixiyo, ashyaadii ama badeecooyinkii ceyntooda in laga bixiyo. Idaa kaana hadduu ahaaday fii dalika ay ikhraaji alacyaan, ceynta bixinteedii in zaka laga dhiga haddii maslaxatun, maslaxatun gud waa ismu kaana oo muahar ah, maslaxatun maslaxad hadday ugu jirto oo dan ay ugu jirto lilfuqaraa'i fuqaradii, lixaajatihim baahida ay u qabaan darteedii, ilayhaa cayntii laftirkeedii badeecadii u baahi qabaan. Laa masalan tusaale ahaan laa limaslaxati tujaari, ganacsatada maslaxadoodii may. Wa cala ataajiri, ganacsadihii waxaa korkiisa ahaaday an yuraaqiba inuu iska jiro oo uu ka cabsado Allaha Ilaahay caza wajalla ahaa fii zakaatihi, zakadiisa, zakada uu bixinayo Ilahay inuu ugu cabsado. Wayataxaraa inuuna ku dadaalo an taqaca zakadii inay dhacdo mujzi'atan tugudaysa xaal ay tahay, kamaa sidii amara uu u amray hu taajirkii rabbuhu rabbigiisa caza wajalla ah. Sheekha wuxuu leeyahay bacdu lfuqahaa waxay baneeyeen, maxaa la yidhaahdaa, sida hadda markii hore maxaan sheegnay, badeecada laftirkeedii in la bixiya ma ahan, markii la qiimeeyo qiimihii la bixina soo lama dhihin. Laakiin bacdu lfuqahaa waxay dhaheen haddii fuqaradii ay u baahan yihiin badeecadii laftirkeeda ay u baahan yihiin oo ayaga maslaxad ay ugu jirto, taajirka maslaxadiisa lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya waa maxay? Faqiirkaas oo miskiinkaas haddii dan ay ugu jirto badeecada in la siiyo, lacag in la siiyo, badeecadii asaga uu ka jecel yahay. Marka haddii isaga maslaxad ay ugu jirto, waxaa la yidhi badeecadii yaa la siinaa, waa la qiimeynaa, wixii markaasi soo baxa oo maxaa masalan tusaalaha maxaan ahnay, haddii la qiimeeyo afartana loo qiibiya soomaa, 40 markii loo qiimiyo wixii soo baxa ayaa la zakayn lahaa.
Lacagtii soo baxday iyo badeecadii isku mid hadday noqdaan, matalan waxaa usoo tusaale ahaan 2500 samey, boqolkii kun 2500 badeeca u dhiganta ayaa la siinaa, badeecadaasaa la siinaa haddii badeecada isaga ay dan ay ugu jirto, sidaasaa la sameynaa. Laakiin wuxuu yidhi sheekha, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka uu siiyey, hantida uu siiyey, taajirka ah, sakada markuu bixina Ilaahay ka cabsado. Oo maxaa loo baahan? Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay oo Ilaahay uu u amray inuu sakada u bixiyo waa inuu bixiya. Sida isaga uu rabo maaha, sida Ilaahay uu amray waa inuu sakada u bixiya. Wayajibu waxaa waajibayo an yukhrija inuu bixiyo alqadra, qadarkii inuu bixiyo, alwaajiba ee waajibay, min kulli nawcin, nooc kasta xaal xaggiisa uu ka haaday, min asinfi, nooci inuu ka bixiyo, alwasati ee dhexdhexaadka ahaa, minhu maxaa leenahay, min annawci, nooci xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Walaa yujzi'u kama gudaayo an yukhrija qofkii inuu bixiyo alaqala qiimatan, kan ugu qiimo yar, kan ugu qiimo yar inuu bixiyo kama gudaayo. Iyo walmaciiba, midka ceebaysanoo maxaa la inuu badeecadii ceebaysneed inuu bixiyo kama gudaayo. Iyo wamaa shay inuu bixiyo kasada suuquhu, suuqiisa fadhiistayo aanba suuq lahayn. Qofka waxaa loo baneeyey haddii maslaxa ay ugu jirto faqiirkii in badeecadii la siiyey, badeecadii la siinaa, zaka ahaan loo siinaa. Laakiin waxaa la yidhi maxaa loo baahan yahay? Kan ugu sareeya lama rabo inuu bixiyo, kan ugu hooseeyana lama rabo, dhexdhexaadaa loo baahan, dhexdhexaad inuu ku socdo. Marka haddii qofkan uu rabo badeecadii inuu siiyo, kan ugu qiimo yar inuu siiyo waa la diiday. Xataa haddii lacala uu siiyo zakadaas waa laga rabaa, kama dhicayso. Ama badeeco ceebaysanoo xataa haddii suuqa la geeyo aan soconaynin, ama shay suuqa aan lahaynoo oo baarayo suuqa aan lahayn asaga ku baaray oo hadduu yidhahdo badeecadana ku siiyey, sakada kama dhacayso. Waxaa la yidhi dhexdhexaad waa inuu ku socdaa. Marka waxaa la bixinaya waa maxay? Waa wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku amray: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tughmiduu fiih. Haddii shay baaray haddii adigu lagu siiyo ka waran, ama shay masalan oo suuq wale haddii lagu siiyo ma qaadanayso ilaa an tuqmiduu fiih, adigo oo araggaaga laabayo oo dhibsanayaad qaadanaysaa. Marka ha samaynina sidaas, ha samaynina. Min tayibaati maa kasabtum, wax wan wanaagsan oo Ilahay idinku arsaaqay bixiya. Ilahay sidaasuu yihi jala jalaaluhu. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi cala ataajiri, qofka ganacsada ah waxaa waajib ku ah an yukhrija inuu bixiyo 5.2%, 2.5% inuu ka bixiyo, min kulli nawcin, nooc kasta inuu ka bixiyo oo min alcaradi ka mid ah. Ama waa dhihi kartaa min alcuruudi haddaad dhahdid, waa jamac. Min alcuruudi haddaan sidaan ku socno, allatii yamlikuhaa, sidaasay noqonaysaa. Alcuruud waa jamac, mufradkiisna waa carad. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan. Curuud waa jamac. Marka waxaad leedahay tan jumladan dab waad bedelaysaa, waxaad leedahay min alcuruudi alatii yamlikuhaa, sidaasay noqonaysaa. Ama mufrad ka dhig, min alcaradi aladii yamlikuhu, labada baad dhihi kartaa. Marka waayo waxaa waajib ku ah 2.5% waa inuu ka bixiyaa min kulli nawcin, nooc kasta oo min alcuruudi, badeecooyinkii ka mid ah, allatii taasoo yamlikuhaa uu hantay ama uu hananayo. Badeecada asaga uu leeyahay nooc kasta waa inuu ka bixiyaa 2.5%. Walaa yujziu, haddii badeec ahaan uu bixinayo, walaa yujziu kama gudaayo an yukhrija inuu bixiyo badala alqadri, qadarkii badelkiisa, alwaajibi ee waajibka ahaa, oo min nawcin, nooc xaggiisa xaal uu ka haday qadarkii waajibka ahaa, biqiimatihi, qiimihiisa inuu ku bixiyo, oo min nawcin aakhara, nooc kale ah. Haddii badeeca ahaan u bixina uu yidhaahdo, maxaa loo baahan yahay? Badeeca ahaan hadduu bixinayo, masalan laba shay uu ka shaqaysaa, laba badeeco, maxaa loo baahan yahay? Badeecadan haaf, badeecadan haaf, hadday isku mid yihiin. Hadday kala badan yihiin, mar walba wuxuu fiirinaa, uu xisaab uu sameynaa. Hadday kala badan yihiin, masalan markii loo fiiriyo saddex meelood laba meelood ay macnaha masalan badeecadaas saddex meelood meel ayaa uu dhinacan u gadaa, dhanka kale markaad fiirsay saddex meelood meel ay qaadatay. Hadhow markii zakada uu bixinayo, tan wuxuu sameynaa saddex meelood meel uu ka bixinaa, tanna saddex meelood laba meelood uu ka bixinaa. Macnaha waxaa laga wadaa haddii laba shay uu qofkan uu ka ganacsanayo, uu rabo badeecadii inuu bixiyo, laakiin mar walba waxaa fudud qiimihii inaad bixisid, qiimaha kuu fudud. Laakiin haddii badeecadan bixina aad dhahdid, waxaa laga yaabaa laba shay kala fiican inaa qofkan uu kala gado.
Shay fiican iyo shay xogaar oo suuq aan lahayn ama suuq uu leeyahay laakiin kan uusan la mid ahayn. Mar walba waxaa loo baahan yahay in cadaalad uu ku socdo. Waa sheekh uu ku tusaaleeyey, wuxuu ku yidhi: falow kaana hadduu ahaaday yutaajiru midka ganacsanayo bilmalaabisi dharki iyo walakfaani karfanadii, labada buu gadaa, dharna wuu gadaa, karfanna wuu gadaa. Karfan waa taqaana soo maa? Waa laga cabsa haddii karfan la sheego. Marka maxaa leenahay? Karfanna wuu gadaa, labadaas buu isla gadaa. Muxuu sameynaya haddii zaka uu bixin rabo? Fayajibu waxaa waajiba ikhraaju 5.2% min almalaabis, 2.5% waa inuu dharkuu ka bixiyaa, wa 5.2%, 2.5% min alakfaani. Macnaa haaf waa inuu ka dhigaa, haaf karfantii waa inuu ka bixiyaa, haafna dharkii waa inuu ka bixiyaa. Walaa yujzi'u kama gudaayo an yukhrija inuu bixiyo badala wax ka bedel ah min can qiimati 5.2% min almalaabis. Macnaa 2.5% oo dharkii qiimihiisa ahaa ayaa wuxuu ku bixin rabaa maa yucaadiluhaa wax u dhigma oo min alakfaani ah, karfanti. Masalan dhar iyo karfan uu isla gadaa, soo maaha? Muxuu rabaa marka keliya karfanta inuu ka bixiyo. Marka wuxuu yidhi haaf iyo haaf laga rabay, haafkii dharka aan ka bixin lahaa waxaan ku bedelaa bedelkiisa karfantii. Lagama yeelayo. Labada dhinac ba inuu kana haaf inuu ka bixiyaa, kana haafa inuu ka bixiyaa. Macna intaasoo dhan maxaa la diidan yahay? Wax maxaa la yidhahda aan soconayn qofka miskiinka luqunta inuu ugeliyo lama rabo, waa la diiday. Marka sidaas darteed hadhow haddii kale dii sidaas uu sameeyo waa diin miskiinkaas uu ku leeyahay. Zakaatu lmaali alxaraami walmushtabihi waa mas'ala aada muhima u ah. Zakaatu lmaali alxaraami, maalka xaaraamka ah ama xaaraamta ah zakadiisa waaye, walmushtabihi midka u shabahay bilxaraam. Ninkaa maal xaaraam uuba ka ganacsada ama maalkiisaaba xaaraam ahba, iyo walmushtabihi ay bilxaraam. Shay waxaa jiro la isku hayso, ma xaaraama mise waa xalaal? Zakadiisa ka warrama. Marka taasuu ka hadli rabaa sheekhu. Wuxuu yidhi: almaalu maalkii almuktasabu ee la kasbaday min tijaaratin ganacsi laga kasbaday muxaramatin ee la xarimay laa yuzakaa lama zakaya. Ninka khamradu ka ganacsadaa waa xaaraam, soo maaha? Zaka bixi miyaa laleeyahay? May. Waayo asagaaba dembi ku jira, dembiyuba ku jira. Waayahay, ama masalan qofkan muxuu sameeyey? Qofuu lacag uu ka dhacay, lacag intuu ka boobay uu ka dhacay, lacagtii ku shaqaystay, lacagtiyaa sii badatay. Maxaa leenahay? Laa yuzakaa, lama zakaynayo. Maxaa dhacay? Lianna azakaata zakadii tathiirun waa tahirin nadiifin lilmaali maalkoo la nadiifiyo, wa hada kana maalun xaraamun. Zakada waxay tahirta ay nadiifisaa maalkii. Shay xaraam ah ka waran marka, shay xaaraam ah ama maal xaaraam ah sidee loo nadiifinaa? Sidaa darteed su-aala idin weydiina. Marka waxaa su-aasha ay tahay: man huwa awalu nabiyin zakaa? Nabigii ugu horeeyey ee zakada bixiyey ee isku day karo. Nabigii ugu horeeyey ee zaka bixiyey, ya daliilaan iska rabaa ya. Nabi Yuusuf maxaa u daliila? Nabi Ismaaciil ma dhihi karaa wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati azakaat? Nabi Aadam lak zaka ma bixin jirin miya? Ya maxaa tiraahday? Nabi maxaa u daliil ah? Inahum kaanuu yusaaricuuna ilahi marka ambiyadu ka hadlaya, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, cafwan, waxaa waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa azakaati. Su-aashaan jawaabteeda si fiican u dhegeysta. Laa tajibu azakaatu cala alanbiyaai ijmaacan. Culimadoo dhan waxay isku waafaqeen ambiyada zaka kuma waajibto. Nabi zaka ku waajibto maba jiro. Limaada? Maxaa hadda lagu sheegay? Zakada waxay nadiifisaa maalka, soo maa? Qofka laftirkiisa way nadiifisaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, aada adiga ku dahiraysid ama zakada ayaga ay dahirayso, ay nadiifinayso. Maxaa meesha laga fahmaa? Qof oo dunuub ku dhacay, dembigaas oo zakada ay ka nadiifinayso. Ambiyada magam nijaasoobaan? Qofka bani aadamka anaga waa nijaasoobaynaa, dembigiya najaas ah.
Dunuubta laftirkeeda waa nijaaso. Maxay u baahan tahay in laga nadiifiyo? Yaa kaa nadiifinaya? Zakadaas aad bixinaysid. Marka ambiyada wax laga nadiifinaya maxaa? Marka dunuub may ku dhacaan? Ilahay dembi uu ka ilaaliyay, soo maaha? Marka ambiyada zaka kuma waajibto. Waa tii nabigu yiri: "Maa taraknaahu sadaqa." Waxaan ka tagna anaga markaan dhiman waa maxay? Waa iska sadaqo. Ambiyada zaka kuma waajibto. Marka sidaa darteed qofka maal xaaraam ah uu maxaa la yihahda uu ka kasbaday tijaara ama ganacsi xaaraam ah, maxaan leenahay? Qofkaas zaka ma bixinaayo. Muxuu sameynaa marka? Iska shaqays maan leenahay? Waa la diiday zaka, maxaa zakayna lihi? Ha iska shaqays ilaad ka dhimanaysid? Laa, bal yajibu, waxaa waajibayo, infaaquhu, maalkaasi inuu ku bixiyo, fii masaalixi muslimiina, muslimiinta danahoodii waa inuu ku bixiyo, alcaamati ee guud, biniyati takhalusi. Wuxuuna ugu bixinaa masaalixda guud, wuxuu ugu bixinaa biniyati takhalusi, ka fakasho iyo ka fogaasho, isagoo niyeysanayo, minhu, maalkaas xaraamka. Asaga laftirkiisa maxaa la yidhi? Zaka ma bixin karo, waa la diiday. Limaada? Waa maal xaraam ah. Ilahi wuxuu: "Anfiquu min tayibaat", waxyaabaha wan wanaagsan bixiya. Sidaa darteed maxaa leenahay? Maalkaas xaaraamta ah waa inuu ku bixiyaa danaha guud. Danaha guud waxaa la yidhi, culamada qaar way diideen. Danaha guud waxaa soo gelinaya masjid ma soo geli karo. Masjidka waa in lagu dhisaa wax nadiif ah, qofna ma cunsiin karo. Laakiin danaha guud maxaa la mid ah? Sida masalan gaariya loo baahan yahay oo midka lagu xambaaro ama midka lagu qaado oo lagu geeyo, maxaa la yihahdaa, qubuurtii, nacam. Ama dhul ayaa, maxaa la yihahdaa, dad loogu dhisay inay degaan, nacam. Ama wadda halaysanaa lagu habaynaa, nacam. Laakiin qof lama cunsiin karo, maxaa la yihahdaa, maalkaas oo xaaraamta ah. Sheekhu wuxuu yihi: "Walmaalu lmaqsuubu", maalkii la boobay, "idaa goortii utujira lagu ganacsado bihi maalkaas, falaa zakaata, zaka ma ahaanin, fiihi maalkaas la boobay. Qofkan maal haddii qof uu ka boobay, uu ka xoogay, uu ku ganacsaday oo lacagtii ay badatay, maxaan leenahay? Zaka qofkaas bix lama dhahay. Limaada? Licadami mulkihi, hanasha la'aantiisa, lahu maalka. Maalka isaga ma balahan. Xataa haddii lacagta ay badato, maalkaas isaga ma lahan. Yaa leh? Kii uu ka boobay, uu ka dhacay, waa inuu u celiyaa. Bal yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, radduhu, maalka inuu u celiyo, ilaa saaxibihi, qofkii asaga uu ka dhacay waa inuu maalka u celiyaa. Wa mithlu lmaali, maalka waxaa la mid ah, almaqsuubi ee la boobay, kullu maalin, maal kasta, maalkaasoo ukhida la qaatay, bigayri wajhin, weji la'aan, sharciyin, maal kasta oo weji sharci ah qofkan uu ku qaatay, weji sharci ah, weji aan ahayn oo si shareecada ogol si aan ahayn maalka qofkii ku qaato, maxaa la yidhi? Qofkaas maxaa leenahay? Zaka ma bixinayo. Marka waan kala qaadayna. Masalan waxaa laga yaabaa qofkan inuu haddayba uu shaqaysan jiray, qof inuu khiyaanay, masalan qofa ammaana uu dhintay, uu keenay lacag hadday uu ku shaqaysanayna way jirtay, lacagtan uu kusii daray. Maxaan leenahay? Zaka ma laga rabo mise lagama rabo? Nacam, qaybtii asaga uu lahaa. Ama qaybtii khiyaanadu ku sameeyey xaaraamta ahayd waa inuu celiyaa, waa inuu celiyaa. Laakiin waxyaaba qaar waxaa jirto qofkan uu ka boobay, waxaa laga inuu lacag uu ka boobo, uu ka dhaco, oo waajibna aan ku hayn inuu celiyo. Misfahmina? Qofkan haddii qof lacag uu ka dhaco, si walba hadduu ugu shaqa, hadda lacagta hadday badato, maxali waa inuu qofkii uu celiyaa, lagama maarmaan. Laakiin mar waxaan dhahnay qofkan xoogu u sheegtay lacag uu ka boobay, ama si kasta, ama maxaa la yihahdaa, si kasta ha noqotay ama weji kasta ha noqdo, lacagta hadduu ugu boobay uu uga qaatay, mar waxaa jirta aan waajibka inuu celiyo. Waa maxay? Ayda laftirkeed markay xaaraamay tahay. Ninkan khamradu ka ganacsadaaba, lacagtii khamradii uu qofkan uu ku gadayo yuu lacagtii ka dhacayba. Ninkii cilmigaa leeyahay lama dhahay. Limaada? Asaga laftirkiisa xaaraam uu ku jiraa. Labaduba xaaraam, asna xaaraam, kan wuxuu sameeyey, kan wuxuu sameeyey xaaraam waay. Maxaa lagu sameeya? Sida hadda la sheegay, yajibu infaaquhu fi almasaalix alcaama, danaha guuda lagu bixina. Laakiin ilaa haddii oo fitna iyo dhibaata ka imaanayso, waxaa laga yaaba qofkan inuu sina qofkan waan dila hadduu yiraahdo, baab kale waa iyadana. Laakiin maxaa la yidhahda? Zaka lagama bixinayo. Maal xaaraam ah zaka lagama bixiyo. Waayahay. Walmaalu lmushtabihu, masaladana marka muhiim ah. Walmaalu lmushtabihu, maalkii u shabahay ay bilxaraam. Maal waxaa jiro xaaraam u shabahay. Kaman qofaa la mid ah yutaajiru ganacsado oo wuxuu ka ganacsadaa fiima shay ikhtalafa alculamaa, culimada isku khilaafeen, fii xillihi, xalaalnimadiisa, iyo wa xurmatihi, xaaraamnimadiisa. Kalqaatiya la mid ah dadka qaar jaadka, sigaarka oo kale. Waaya, sigaarkii jaadka da maxaa la sameynaa qofka ka ganacsanayo? Culimadii hore way isku khilaafeen. Culimadii hore Horumarkan ma jiri jirin. Hadda xataa fiiri, gaalada intay nagu ciyaarayaan, waxaad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay markii sigaarka la xayeysiiyo, maxaa leeyahay? Digniin, ogow, sigaarka caafimaadka uma fiicna. Ninka hadduu haddii hadda waxaa leeyahay sigaarka caafimaadka uma fiicna, wuu iska wadaade sigaarkiisu iska wadaa. Kii xayeysinaya buu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi caafimaadku uma fiicna. Wixii caafimaadka u fiicnayna, wixii caafimaadka u fiicnayn, diinta ma ogoshahay? Ma ogola. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi xilli waxaa jiray culimmada isku haysteen qaadka iyo sigaarka ma xaaraan ba mise waa xalaal. Ya waxaa la yidhi hadda xilligan hadda la taagan yahay, baaritaano fara badan markii la sameeyey, culimmadii dabagal ay sameeyeen, wax badan ayay keenaan: adraar iqtisaadiya, adraar jismiya, adraar ruuxiya, adraar ijtimaaciya, intaasoo dhibaatooyin ah ayay wataan. Sidaa darteed hadda xilligan hadda la taagan yahay xaaraamnimadoodii laiskuma khilaafsana. Laakiin dadaa waxaa jira ilaa hadda ay taagan yihiin qaadka, maxaa la yihahdaa, xaaraam ma aha. Culama qaar waxay leeyihiin waa xaaraam. Adiga marba waxaa fiican, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Haddiiba shaygan lagu yihahdo, su'aal waxaa ah, qiyaama haddii la tago, ilaahan ka magan galnay, qiyaama markii la tago haddii la yihahdo xaq iyo baatil meel haddii la istaajiyo, sigaarkii jaadka intay aadayen? Idinka weydina. Xaq iyo baatil aa layidhi, xaq inta istaag, baatilka inta istaag. Sigaar iyo jaada meesha la keenay, ma xaqay raacayaan mise baatilkay raacayaan? Cabdullahi ibn Cabaas radia Allahu canhu nina wuxuu yidhi, maxaa la yihahdaa, heesta maxaa la yihahdaa, ma xalaala mise waa xaaraam? Maba dhibin. Wuxuu yidhi qiyaama markii la tago, xaq iyo baatil haddii meel ay kala istaagaan, heesta meesha la keenay heestay raacaysa wey, xaq may raacaysaa? Weligaa marka ambiyo nabi oo heesta taasaa kugu filan wey. Jawaab waxaa kugu filan, heesta meeshay raacaysaa waa maxay? Xaqay raacaysaa, intaasaaba kugu filan. Marka sidaa darteeda, ayuha alaxiba fillah, waxaa la yidhi mar fadhi la isugu yimid, culimadan la isugu timid, waxaa ka mid ahaa culamaa lkhaliij, culimada caalamka oo dhan, culamaa ulyamanna way ku jireen. Waxaa la isku waafaqay jaadka inuu xaaraam u yahay. Nin culimada Yeman ka mid ah istaagay, jaadka wuxuu yidhi xaaraam ma aha, waa xalaal. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa la sheeg sheegayo maxaa la maandooriyi waayo, waxaas anaga maba, maxaa la yihahdaa, maba arkinoo mana dareemayno. Nin culimada ka mid ah jawaab wuxuu yidhi qofka shayga hadduu u barto maba dareemayo. Waad u barateen soo maaha? Ma dareemayo. Marka sidaa darteedii, laakiin sheekha waa sheekha oo kitaabka qoray waa reer Yeman. Ila alaan ayaga reer Yeman waxay leeyihin xalaal waa iyo xaraam ay taagan yihiin. Sidaas oo kale maxaa la sameynaa marka shayga haddii la isku haysto xalaalnimadiis iyo xaaraamnimadiis? Maxaa la sameynaa? Lahu wuxuu leeyahay halaatu xaalaatin, saddex xaaladood uu leeyahay. In qalaba, hadduu qaalib noqdo, uu ku adkaado, calaa danni saaxibihi, saaxibkiisa malihiisa uu qaalib ku noqdo, uu ku xoog bato, xilluhu, xalaalnimadiisa, wajabat zakaatuhu, zakadiisa way waajibaysaa. Shaygan waa la isku haysta, culimada way isku haysataa soomaa, ma xalaal baa mise waa xaaraam? Asaga markii baaritaan uu sameeyey ama culimadii uu weydiiyey, waxaa malihiisa ku xoog batay inuu shaygan xalaal uu yahay, waa inuu zakadu ka bixiyaa. Marka ko labo, in qalaba calaa dannihi, maladiisa hadday ama malihiisa xoog uu ku yeesho xurmatuhu, shaygan inuu xaaraam u yahay, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah altakhalusu minhu, inuu iska fogeeyo. Haddiiba qofkan oo maxaa la yihahda culimada uu weydiiyey waxay u bateen inuu shaygan uu xaaraam u yahay, isagana maxaa la yihahdaa malihiisa wuxuu ku xoog batay shaygan inuu xaaraam u yahay, waa inuu iska fogeeyaa. Walaa yuzakaa xiinaidin, walaa yuzakaa, lama zakaynaya, xiinaidin, goorta zaka lagama rabo. Waa inuu iska fogeeyaaba, masaalixda guud waa inuu ku bixiyaa. Haddii qofku ka qaatayna waa inuu u celiyaa. In lam yazul, hadduusan zuulin, alishtibaahu, shakigii, bimacnaa ashaku, walam yaqlib calaa dannihi, malihiisna uusan ku xoog badan shay-un shay. Macnaa ninkaa weli shakigayaa ku jiro, laakiin weli maxaa meel uma janjeero, ma xalaalba mise waa xaaraam. Xalaalna maxaa la yihahdaa, xalaalna dhankiisa ma aadin, xaaraamna dhankiisa ma aadin, labadaas meel u dhexeeya, shakiyaa weli ku jiro. Zakaahu, wuu zakaynaa, zakaduu ka bixinaa, ixtiyaatan, dadaal ahaan, dadaal ahaan ayuu zaka ugu bixinaa. Lianna alasla, waxaa asal ah, alxilu, xalaalnimada asal ah. Ashyaada waxaa asal ah, walaslu fi lashyaai xilun wamnaci cibaadatan ila biidni shaarici. Ashyaada waxaa asal ah inay xalaal yihiin. Shayga waxaa asal ah inuu xalaal u yahay. Qofka dhahay shaygaan xaaraama, inuu daliil la yimaado intaas. Wallahu aclam. Intaa yara kusii daraynaa.
Zakaatu tijaarati fi lcumlaat, zakaatu tijaarati, ka ganacsashadii zakadeedii waaye, fi lcumlaat, lacagaha. Qofka lacagaha ka ganacsado oo macnaha lacag lacag ku sarafayo, zaka laga rabaa. Fi muxuu samaynaa? Tujaaru lcumlaati, dadka lacagaha ka shaqaysto oo ka ganacsada, aladiina kuwaasoo, aladiina dheh, nuunku dar, aladiina kuwaasoo yabiicuuna gada, wayashtaruuna iibsada, fiiha lacagihii, bigaradi ribxi, inay wax ka faa'idaan. Qofkan lacagta muxuu sarafaa? Inuu waxuu ka helo, soo maaha? Yajibu calayhim, waxaa waajib ku ah, an yuqawimuu, inay qiimeeyaan, maa ladayhim, wixii agtooda ahaaday oo ay haystaan oo min cumlaatin, lacaga ah, fii aakhiri alxawli, sanadkii aakhirkiisa. Fain balagat, haddii ay gaarto lacagtii, nisaaban, nisaab hadday gaarto, akhrajuu, way bixinayaan, zakaataha, zakadeeday bixinayaan, 2.5% ay bixinayaan. Qofkan lacagaha sarrafo waxaa laga mar inuu dollar uu haysto, mar inuu ranki uu haysto, mar labadii inuu isla haysto. Marka muxuu sameynaa markii sanadkii aakhirkiis la gaaro? Wuxuu sameynaa qiimeynuu sameynaa. Haddiiba uu qiimeeyo lacagta ay noqoto nisaabkii ay gaarto oo qeyb maxaa la zakadii ayuu ka bixinaa 25%. Wa tudamu, waa la biirinaa, alcumlaatu, lacagihii, bacduhaa, qaarkeeda, ilaa bacdin, qaarka kale, fii takmiili nisaabi, nisaabkii si loo dhamaystiri lahaa oo qadarkii zakada laga bixin lahaa si loo dhamaystiri lahaa. Lacagaha waa la isku daraa. Masalan, waxaa laga yaabaa ranna wuu hayaa, dollarkiina wuu hayaa. Markii ranka uu xisaabay, maxaa leenahay? Rankii maba gaarin, maxaa la yihahdaa, qiimihii zakada laga bixin lahaa. Laakiin dollarkii markii la fiiriyo, maxaa leenahay? Wuu gaaray. Ama labada markii loo fiiriyo, mid walba goonigiisa diro, dollarkii ma gaarin, rankiina ma gaarin, laakiin markii la isku daro nisaabkii wuu gaaray in zakada uu ka bixiyo. Marka muxuu sameynaa? Marka muxuu leeyahay, maxaa la yihahdaa, rankana ran ahaana u fiirinaa, maxaa la yihahdaa, dollarka dollar ahaana loo fiirinaa? La, waa inuu isku daraa, waa la isku daraa. Rankii masalan, tusaalaha, rankii 60,000 uu noqday, 60,000 oo ran uu haystaa. Dollarkii wuu fiiriyey, marka tusaale ahaan wuxuu noqday 30,000 ama 10,000 uu noqday. Muxuu sameynaa? Waa inuu isku daraa labada lacag. Ama masalan oo kale $5,000 oo kale uu noqday, $5,000 iyo maxaa la yihahdaa 50,000 ama 60,000, mid walba haddii gooni loo fiiriyo zaka kuma waajibayso. Laakiin maxaa la sameynaya? Waa in la isku daraa. Lima wuxuu ku yidhi: walow ikhtalafat, ha kala duwanaato, ajnaasuha, isku jinsi ma aha. Kanna waa magaciisa dollara la yihahdaa, kanna rana la yihahdaa, isku jinsi ma, isku nooc ma aha. Xataa hadday isku nooc ahayn, maxaa leenahay? Waa inuu isku daraa. Limaada? Liana annadara huna, halkan waxa la fiirinayo waa maxay? Biqiimatiha, lacagta qiimaheeda la fiirinaya maahane, ranka ran ahaan looma fiirinayo, dollarka dollar ahaan looma fiirinayo. Waa in laisku daraa. Waxa la fiirinaya waa maxay? Qiimahaas meesha ka soo baxayo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra.